Xaqiiqooyin cilmi nafsi oo ku saabsan dadka magacooda uu ka bilaabmo xarafka T. Haddii magacaaga uu ka bilaabmo xarafka T, waxaa jirta dabeecad ay dadka badankooda aysan kugu arkin. Adigu ma tihid qof qeyliya, mana tihid qof u baahan in la ogaado, laakiin waxaad sidataa xoog aamusan, mid aan buuq lahayn, balse qolka dhan bedela marka aad soo gasho. Dadka magacooda uu ka bilaabmo xarafka T waa dad fikirkooda uu qoto dheer yahay. Waxay arkaan wax badan, laakiinse wax yar ayay ka hadlaan. Taasi waxay keentaa in dadka ay ku yareystaano, laakiinse runta ayaa ah waad ka fikirtaa waxa aad samaynayso, halka dadka kaleenta ay ka falcelinayaan. Adigu go'aan degdeg ah arrinta kama gaadhid ee waad cabirtaa, waad qiimaysaa, waxa runta ah ayaad ku miisaantaa ka hor inta aadan dhaqaaqin. Marka aad go'aan qaadato, go'aankaadu waa dhab oo waa mid kama dambays ah. Waxaa tahay qof daacadnimo u hura naftiisa. Laakiin haddii uu qof ku khiyaaneeyo adigoo aan dagaalamin oo aadan sharxin oo aadan dalban sababta, waad ka go'daa, weliba si aamusnaan ah, si tartiib ah, si joogto ah, oo halkaas ayuu xiriirka ku dhammaadaa. Dadka waxay kuu malaynayaan mid qabow, laakiinse xaqiiqda ayaa ah kuma bixinaysid tamartaada meel aanan u qalmin. Dadka magacooda uu ka bilaabmo xarafka T ma raadiyaan ammaan, waxa ay raadiyaan iswaafajin, maskax iyo weliba qalbi isla socda, meel ay ku dareemayaan in ay sax yihiin. Marka ay taas helaanna, cidnama joojin karto.